Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba akhyaarta hawada nagala socotay. Halkani waa Ilays TV oo alaab aan idinka soo gudbino barnaamijyo kala duwan. Caawaysnimadan caawa barnaamijyada aan idiin haynana waxaa ka mid noqon doona qaybtii labaada waraysigii dhiban ee Maxamed Cabdulaahi ama Kaaga aan la yeelanay, iyo sidoo kale barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan. Waxaana meesha ka maqnaan doonin kaalimihii suugaanta kolba wakhtigu inta uu inoo saamaxo. Marka horese kusoo dhowaada warkii caalamka iyo saaxiibkii Askari Cabdulaahi.
Mahadsanid Galad Xasan. Daawadayaal, qodobada caawa warkeena Ilays TV ugu doorka roonna waxaa ka mid a dagaalo dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniyaha iyo kuwa gumaysiga Itoobiya, tacadiya badan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ka geysteen deegaano ka mid ah wadanka Ogaadeeniya, 20 muslimiinta ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa oo xabsiyo dhaadheer lagu xukumay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeena caawa. Haatanna u diyaargarooba warkii oo fidsan. Wararka naga soo gaadhaya wadanka Ogaadeeniya, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, ayaa soo tabinaysa dhibaatooyin badan oy ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen shacabka Ogaadeeniya. Dhacdooyinkaasi ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka fuliyeen gudaha Ogaadeeniya ayaa isugu jira hanti boob, dhaca, dil iyo xidhay aada u tiro badan. Sidoo kale meelo ka mid ah Ogaadeeniya waxa uu dagaal ku dhex maray ciidanka wadaniga xoreynta Ogaadeeniya iyo kuwa gumaysiga Itoobiya. Warbixintii ugu dambeysay gudaha Ogaadeeniya dhacdooyinkii ka dhacay waxaa inoo soo koobaya wariyaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Wararka naga soo gaaraya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey dagaal xoogan oo ciidamada gumaysiga Itoobiya iyo ciidanka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku dhex maray deegaan ka mid a gobolka Nogob maalinimadii Axadda ee 1dii bishan aynu ku jirnay koowaad sannada 2017-ka, deegaanka lagu magacaabo Kalaaba Cadde oo degmada Garba ka tirsan ee gobolka Nogob. Dagaal ka dhacay oo aada u xooganaa waxaa ciidamada gumaysiga Itoobiya lagaga dilay shan askari, waxaana lagaga dhaawacay sideed kale. Kooxda TPLF ee xoogga ku haysata gobolada Ogaadeeniya iyo Oromiya ayaa dhulka labadaasi qowmiyadood waxay ka wadaan dhibaatooyin xooggan oo isaga horkeenayaan labada shacab. Maalinimadii Sabtida ah ee 31-kii bisha 12aad, Fayaambiiro, dagaal ka dhacay oo u dhexeeya qoomiyadaha Oromada iyo Soomaalida, kaasi oo ay hurinayaan kooxda TPLF oo rabta inay isaga jeediso kacdoonka gilgilay Itoobiya, ayaa la sheegayaa inuu ka dhashay dagaalkaasi khasaare xooggan. Ilaa iyo hadda waxaa la sheegayaa in dagaalkaasi lagu dilay nin Oromo ah si loo kiciyo colaad u dhexaysa labada shacab. Kooxda TPLF ayaa u adeegsanaysa kicinta iyo hurinta colaadahani dabaqoodhiyada ay ka kala samaysatay Ogaadeniya iyo Oromiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Gondar ayaa sheegaya in deegaankaasi ay ka goosteen 16 askari oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka tirsanaa milatariga gumaysiga Itoobiya. Askarta goosatay oo u warramay dadka shacabka ah ayaa sheegay inaysan jirin wax ciidamo Etoobiyaana la yidhaahdo oo isku xidhan, kuwaas oo ay sheegeen inay ka hortegi karaan kacdoonnada gilgilay guud ahaan dalka Itoobiya. Ciidamada ka goosanaya Itoobiya ayaa la sheegayaa inay u gelayaan wadamada Eritrea, Suudaan iyo Soomaaliya, halkaasi oo la sheegay inay raadinayaan fursado kale oo iga sii gudbaan dalalka caalamka. Maalinimadii Sabtida, degmada Sagaag ee gobolka Nogob wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi ay ka goosteen 26 ka mid ah dabaqoodhiga Ogaadeniya. Isla maalintaasi iyo maalinimadii ka dambeysay, deegaanada ku teedsan magaalada Wajaale ee dhacda xuduudda Ogaadeniya iyo Soomaaliya, wararka ka imaanaya ayaa iyaguna sheegaya in deegaankaasi ay ka goosteen 15 ka mid ah dabaqoodhiga Ogaadeniya. Wararka naga soo gaaraya degmada Jeexdin ee gobolka Qoraxay ayaa sheegaya in ciidamada gumaysiga Itoobiya ay xidhxidheen dad kor u dhaafaya 300 oo ruux oo xoolo dhaqato ah.
Kuwaasi oo lagu xidhay seeraha ceelasha shidaalka, halkaasi oo ay u soo raadsadeen dadka xoola dhaqatada ah baad ay siiyaan xoolahooda. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa la sheegayaa in ruux walba ay ku xukumeen 3000 oo bir oo ganaaxa inuu bixiyo. Lacagtaasi baadda ah ayaa la sheegay ruuxii aan bixin inuu kusii jiri doono xabsi ciqaabeedka ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ka samaysteen deegaankaasi. Dhinaca kale, wararka naga soo gaaraya guud ahaan Ogaadeenya ayaa sheegaya in abaarihii halkaasi ka jiray ay maalinba maalinta ka dambaysa kasii darayaan. Abaarahan xooggan oo saameyn ku yeeshay nolosha dadka iyo duunyada Ogaadeenya ayaa la sheegayaa in hadda deegaano ka mid a dalka Ogaadeenya ay ku sugan yihiin xaalad abaareed oo aada u daran. Deegaanada sida aadka ah looga dayrinayo ee ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen ayaa waxaa ka mid ah gobollada Shabeelle iyo Doollo. Ma jiraan ilaa hadda wax gargaar ah oo loo fidiyey dadka ay abaaruhu saameynta xooggan ku yeesheen, iyadoo la og yahay in xukuumadda gumaysiga Itoobiya ay guud ahaan Ogaadeenya ka mamnuucday hay-adaha caalamiga ah iyo saxaafadda madaxa bannaan.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gondar ee caasimad labaada qoomiyadda Amxaara ee wadankaasi Itoobiya ayaa lagu soo waramayaa xabsi weyn oo ku yaala in ay weerartay dableyla hubaysan oon haybtooda la garanhaynin. Dableydan ayaa weerartay xabsigaasi kadib markii ay ciidamada gumaysiga Itoobiya ku ururiyeen dad aada u tiro badan. Xabsigaasi oo lagu sheegay inuu ku yaalo bartamaha magaalada Gondar ayaa waxaa la sheegayaa in ay muddo halkaasi rasaastu ku dhex maraysay ciidamada ilaalada xabsigaasi iyo dableyga soo weerartay xabsigaasi. Gondar ayaa waxa ay tahay halbowlaha kacdoonka wadankaasi Itoobiya ka socda, waxayna dadka deegaanka iyo jabhadda Ginbot 7 qaateen dagaal ay kaga soo horjeedaan jabhadda TPLF. Dagaalo xoogan ayaa deegaanadaasi Gondar horay ugu dhex marayay ciidamada jabhadda Ginbot 7 iyo dadka deegaankaasi oo dhinaca ka wada jeeda iyo jabhadda TPLF. Sidoo kale dagaalo xoogan ayaa lagu soo waramahayaa in ay ku dhex marahayaan jabhadda qoomiyadaasi Tigreega ee TPLF iyo dadka qoomiyadda Benishangul. Qoomiyadda Benishangul oo xad la leh Itoobiya iyo Suudaan ayaa waxay baryahan dambe ka qayb qaadanayeen kacdoonka lagaga soo horjeedo nidaamka ka jira wadankaasi Itoobiya. Dagaaladan ayaa lagu soo waramayaa in ay yihiin kuwo ka duwan dagaaladii horey uga dhacayay deegaanadaasi Benishangul, waxayna jabhadda Benishangul ee magaceeda loo soo gaabiyo BPLM ku qaaday ciidamada gumaysiga Itoobiya dagaalo xoogan ooy ugu geysatay khasaarooyin kala duwan oo isugu jira naf iyo maal intaba. Maxkamad ku taalla magaalada Addis Ababa, xarunta gumaysiga Itoobiya, ayaa lagu soo waramayaa in ay xukunno kala duwan ku riday dad muslimiin ah oo ku dhaqna magaaladaasi Addis Ababa. Maxkamadda sare ee waddankaasi Itoobiya ayaa dadkan ku eedeysay inay ahaayeen kuwa isku dayayey in ay dowlad islaama kaga dhawaaqaan waddankaasi Itoobiya. Mar labaad warbixintaasi waxaa inoo faahfaahinaya waryaheena Maxamuud Sheekh Cali.
Maxkamad ku taala dalka Itoobiya ayaa xukun ku riday 20 ruux oo muslimiin ah kadib markii lagu eedeeyey in ay dhisayeen dowlad islaami ah deegaanada ay ka taliyaan. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa u adeegsatay sharciga la dagaalanka argagixisada, iyadoo dhammaan lagu xukumay 20kaasi ruux min 5 sano iyo badh xabsi ah marka laga reeba hal mid. Laba ka mid ah dadkaasi muslimiinta ee la xukumay ayaa ahaa weriyayaal ka shaqaynayay idaacad ay leeyihiin muslimiinta. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa sidoo kale waxay ku eedaysay dhibanayaashaasi inay ka qayb qaadanayeen dhaqdhaqaaqyada lagaga soo horjeedo xukuumadda Wayaanaha. Muslimiinta dalka Itoobiya ayaa muddo dheer ka cabanayay in si gaara loo takoorayo, iyadoo xukuumadda Wayaanuhu ay faragelin joogta ah ku samayso shareecada Islaamka. Muslimiinta ayaa tan iyo sanadkii 2011kii waxay dhigayeen banaanbaxyo waaweyn oo ay kaga cabanayaan cadaadiska xukuumadda Wayaanaha, iyadoo maamulka Addis Ababana ay u adeegsadeen awood dheeraada. Qareenka u doodayay dhibanayaasha oo lagu magacaabo Mustafa Safi ayaa sheegay in dhibanayaashu aysan helin maxkamad cadaalada.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in xataa aysan awoodin in ay tukadaan oo caabudaan Allihii abuuray. Qareenkaasi ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu racfaan ka qaadan doono xukunka sharci darrada ah ee lagu riday muslimiinta gaadhaysa 20-ka ruux oo ay ku jiraan labada weri.
Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, cawaysnimadan caawa waa naga intaa. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Askari Cabdullahi. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Mahadsanid Askari Cabdulaahi iyo warkii dunida ayaynu wada daawanay.
Gobaanimada ciidiyo, go'aamada golaha sare. Gurmaadkii dhulka ahaanahay, go'aamada golaha sare. Barwaadada ka soo fula, gundhigoodii baa nahay. Garwaaqsana dadweyno, garwaaqsana dadweyno, hawsaan gelaynaa, gidigii.
Dhibane Maxamed Cabdulaahi Amakaag oo in muddo ah ku jiray jeelka caanka ah ee loo yaqaano Jeel Ogaadeen ee ku yaalla magaalada Jigjiga ayaa waxa uu warbaahinta Ogaadeenya uga xog warramay dhibaatooyinka iyo weliba xadgudubyada sida joogtada ah loogula kaco dhibanayaasha sida sharci darrada ah oogu jira jeelkaasi caanka ah ee Jeel Ogaadeen. Waraysiga dhibane Cabdulaahi Amakaag oo qeybihiisii hore aanu idiin soo gudbinay ayaanu jecelahay caawana inaan idiin soo dayno qayb ka mida waraysigaasi oo aad u xanuun badan ee daawasho wanaagsan.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
9-ka subaxnimo, xagga 3 saac loo yaqaano, ilaa 12-ka subaxnimo waxaad ku jirtaa waxa la ydhaha qiimeyn. Waad ka soo baxday, waxaad waa Qiimeyn waxa weeye dadku way isku soo ururayaan.
Hadaadna fahansiisa qiimeyn.
Gurigani qiimeyn buu ku jiraa, waayo gurigan waa la wada fuulaya, kuraasida iyo miisaska waa la dul fuulaya iyo sariiraha. Nin walba waa fadhiisanayaa, wuxuu yahay sidii de magaranaysaa, hoos iyo guud baa la wada fadhiyaa. Nin baa lasoo kicinaya o le iska warbixi adigu. Wuxuu leeyahay anigu gobolka Heblaayaan u dhashay, magacaygu waa hebel hebel, gobolkaabaan u dhashay, dembigaabaa laygu soo xidhay. Dembigaa maad qabtay iyo maad qabin waa loo kala saaraya. Haddii uu noqdo nin ururka ka midaata, waxaa la leeyahay maxaad xog haysaa dee, ku soco, maxaad qoryo haysaa oo maxaad aastay iyo maxaad dib, waxyaalo badan baa xagga waxaa la leeyahay hadda kubsoco, kubsigii hadda bal kubsigii aad kubsatay, wixii aad kubsatay ku soco. Wuxuu leeyahay haddii uu idhahdo warna waxba kubsan ninkani weligiiba been buu sheega la leeyahay. Leanna waxaa la rabaa ninka saxani ee toosani waa ninka yidhahda anigu intaasoo hebel baan yaan soo kubsaday oo intaasoo balaayaan soo riday oo intaasoo jinaan soo maray, baa waa kala jecel yahay magaranaysa. Qaabka qiimaynta la yidhaahdaa taas bay yay ku salaysan tahay. Bacda 2 saac kadib waa ka baxayaan, cunadii iyo qadadii baa u imanay oo bariiskii yara caddaay, jaygii baa iska yara cuncunayaan, biyihii baa iska yara cabayaan, waa iska qubaysanayaan. Casarka wax la yidhaahdo haddana bay fadhiisanayaan, andilamis la yidhahdo, iskuullada loogu talagalay bay maxaabiistu leeyihin. Andilamis baa la yidhahda.
Haddaad noo soomaaleysa andhilamis.
Aniguba afka ma aqaano inta badan. Andi iyo amis, andi Shan iyo hal inta u dhaxaysaa meel fadhiisanaysa.
Shan iyo hal.
Shantii qofo meel yar bay fadhiisanayaan, shantii qofo meel bay fadhiisanayaan.
Shan shan u fadhiista.
U fadhiista wey.
Waa saas.
Macda shashantaa loo fadhiisanaya, shashantan ba yaa isu mid baa ka mas-uula shantiiba. Kolkaa waxaa la waa gruubkaas hebel, gruubka hebel, gruubka dhowr iyo 30 gruub bay u fadhiisanayaan oo andilamiskaas wax iska soo qorayaan wax la yidhaahdo. Maxaan kugu tilmaamaa dee maanta anaa xog ziyaadaha, xog jadiidan soo helu leeyahay, hebel baa xog jadiida ka soo helay. Caawa kolka la fuulo maqribka wixii cishaayiga ka dambeeya buu ilaa 12-ka caawa 4 saac ba ayaa lagu jirayaa amba 6 saac bay tahay qiimaynta ah. Haddana la fadhinayo. Ninkii waxaa dilayay hurda la'aan, waxaa kaga soo dhaweeyey wax hurda la'aan la ydhaha. 250 qof oo guri mid haatan wada gala ka waran, oo laba suulina leh, laba suuli iyo hal qubays, maxaa ku filan karaa? Adaan ku weydiiyey. War jeelalku jeelalka caalamku nin walba hal suuli inuu galaa baa laga yaabaa. Kadib markaabaa lagu odhanaya maanta u buuxaayo xaarka adkaysta, war sindhada adkaysta, wuu buuxaa suuligii. Maxaad qaban waayahay? Ma bac baad dee kolkaa ku fadhiisa, nin weynna waa tahay. Nacam, waa qaababka meesha inay aqal taad moodaysaa, aqal dad iska leeyihiinoo dowladda Etoobiya waxaan u malaynaya maba aragto xaggan, ma horta umay fiirsanba dhibaatadooyinka maanta ka dhacayay. Dhibta dadka haysta daraaddood ishan baaba ku dhacaysaa ma dadka Soomaaliyeed loo geysanayo. Ayagii baa la isku daray inay dhibta Soomaaliyeed maaragtay ayagii dhexdooda la isku daray. Dhibaatooyinkaasoo dhan baa walaal yaa meel wax la tilmaami karo rabbigaan ku dhaartay maaha, lamana macnayn karo, lamana sawiran karo. Dadkuse waa iska nool yihiin.
Maxamedow, dadka xukunkan ay ku sheegaan markuu u dhammaado maxay ku sameeyaan haddii ay xukumeenba?
Horta nin ururka loo maleeyey oo ah hubaysana lagu tilmaamo ma baxo. Taa horta yaanan maaragtay la raadinin.
Mana xukunna mana baxo macnaha.
Mana 20 sano ku xukumaya amba 25 sano. Waa qaanuun aanan ku jirin dastuurka Etoobiya ay dhigatay. Qaanuunka ku jira ee 25-ka waa qaanuunkee? Ma nin qori qaata qaanuun intaas yaa ku jira? Kuma jira. Saan annagu u barannay xabsiga intaan ku jirnay, waxaan barannay waxaa la yidhaha qaanuunka Etoobiya. Waxyaalaha dad raggu ay markaa cunno joojiska ku sameeyeenna qaanuunka Etoobiya ahayd in la helo. Qaanuun Etoobiya ka doondoonin, waa kililka shanaad qaanuun gaaraa jira, laakiin aanan lanoo tilmaamin, buugaan ku qornayn oo lana siinin. Qofku hadduu hubaysano yahay isagu ma baxo oo lagu run ahaanna hubaysane loo arko in amba oona lafta oo lagu qabto amba maaragtay ka mid ahaa ururka La garanayo, lama sii daayo.
oo la garanayo.
Isagu naarna kuma jiro, jannana kuma jiro, waa u dhexeeyaa intuu inkastuu naar u badan yahay. Kaas isaga dhaka iska dhig.
Dadka kale ee Soomaaliyeed ee draq wanjasha la yidhaahdo waa la sii daayaa oo cafiska waa lagu daraa, waa la sii daayaa. Inta u badan kuwaa baa la sii daayaa. Dadka seelka la yidhaahdee ururka iyaguna u ah taageerayaal u ana, marna waxaa la yidhahdaa wax qaybna waa la kala saaray, qayb aanaa loo haystaa horta, oo nin baa loo qabsanaya inankaagiibaa ahaa ONLF baa loo haystaa.
Taageeraha.
War odaygan maxaa lagu haystay? Inankiisa iyo ahaa ONLF, oo isagiiyo inankiisa maxaa ka qoribuuba qaatay, maxaaba ka galay? Isagii baa le, war inankayga iisoo qabta, anigu walaalahayow itaal melihi aan kusoo qabsadee iisoo qabtoo dila buu leeyahay. Badh waxaan arkay dila leh, war bal inankayga iga soo dilaan meeshan ka baxe. Waa aanaa loo haystaa, xaggan iska dhig kuwaas. Badh waxaa loo haystaa seel baa too waabaad caana siisay qolo, caanaad siisay iyagoo dariiq socda, duur socda, geel nin la jooga caanaysii baad odhan dee Soomaalida xeerkeedii wey, waad siin caanadee.
Waxbaad siisay.
Qaybtaasna waxaa loo haystaa caanaad siisay. Qayb waxaa loo haystaa warbixin iyo lacag baad qaybisay, oo lacag bay kuu soo dhiibeenoo waxaad siisiisay dadkii markaa ay ku yidhahdeen ugey. Taasna waa arrin gaara way. Seelkaasna marna waa la sii daayaa, laakiin qaybta aanada lama sii daayo seelka kuwaasi non kuwa lama sii dayn karo. Qaybna waa wax ma garanaysaaayay dee adu siduu Alla ugu sakhira subxaana wa tacala, isagu Ilahu baa garan kara. Laakiin inta u badan waxaa lagu qiyaasaa qaybta caanaha iyo waxaa yar in layska sii daayo. Laakiin ninka culus ay ku tilmaamaan uu culus yahay, qaldhi bay yidhahdaan, seel qaldhiya wey. Seelka qaldhiga waa taageero weyn, lama sii dayn karo wey.
Taageero weyn.
Kolkaasi gooni baa yaa loo hayaa.
Maxamedow, bal dadka Soomaaliyeed ee ku daawan doona ee eheladoodii ay halkaa ku jiraan ama ma garanaysaa waddankaas u nasab sheegta, maxaad kula dardaarmi lahayd adiga oo ma garanaysaa ah qof xog haya oo ka soo baxay jeelka ka soo baxay, dadkii aad u timid ama qurbaha jooga ama gudaha joogee, kelmadda aad dhihi lahayd, Maxamedow, maxay tahay?
Waxaan odhan lahaa wallahi u duceeyaniyo, wax kale ma yidhahdeen, Ilaahay duca weyn u weydiiyey. Xashka dhexdeed haddaad tagtaanna uga duceeya dadka jeelogaadeen ku jira, Ilaahay inuu ka soo saaro, Ilaahay inuu dad maaragtay siiyo, dad wacan uu Ilaahay inuu maaragtay gacanta u gasho, Ilaahay inuu dugaagnimada iyo dullinimada uu ka soo saaro baan odhan lahaa, uga duceeyeniyo. Wax kale oon loo tari karaa anigu ma garan karo.
Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado. Dadyow dhulkeeni dhagaxa iyo ciidiyo dhirtu weli ma ooyaan, sow weli dhurwaagii hilibku dhadhamiyiyo dhigi weli ma raadsado.
Intaasi haddii aynu ku dhaafno waraysigii dhibane Cabdulaahi Amakaaga, bal haatanna aynu milicsano kaalimihii sugaanta Ilays TV caweysnimadan caawa idinku talagalay.
Gebigeed adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku gabraaranaya. Gebigeed adduunyada gaaliyo islaamba gobol waliba waa hore. Geyigeena kaaliyo wali uu gumaysigu ku Geeriya nololey waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Kucumaalaroy gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Gurigana jiifo geeliyo lodeeniyo adhigeena guuraye. Kucumaalaroy gaajadu ku raatiyo goodiyo masweeye. Gurigana jiifo geeliyo lodeeniyo adhigeena guuraye. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire. Gidigii dadkaygo gaashaandhigaygo waa geeriya nolole, waa gaajaya dharagay, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire, waa gumaysi boobiyo gobanimo udiire.
Mar kale ayaanu akhyaarta hawada nagala socotaay meel kaste oo aad joogtaan baa idin leenahay cawaysin wacan oo wanaagsan. Halkanina waa Ilays TV, waxaana haatan aan idiin soo gudbinaynaa barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoreen. Daawasho wanaagsan. Kusoo dhowaada daawadayaala barnaamijkii wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan. Barnaamijka wargeysada caalamka iyo waxa ay qoraan waxaan ku soo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, qodobo kala duwan oo aanu idinka soo aruurinay qaar ka mid ah jaraa'idka caalamiga ah iyo weliba kuwa gobolka.
Al Ahraam ee ka soo baxda dalkaasi Masar ayaa waxa ay qortay maqaal dheer oo ay kaga warbixinaysay kulamo dhex maray madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdifataax Al Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasi oo yeeshay kulamo kala duwan oo ay kaga wada xaajoonayeen waxaa loogu yeedhay iskaashi dhinacyo badan oo labadaasi dal dhex mara. Sida jariirada Al Ahraam ay qortay, madaxweynaha dalka Masar iyo kan dalka Eritrea ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii ay u yeelan lahaayeen iskaashi rasmi ah oo dhinaca siyaasadda, istaraatiijiyadda, dhaqaalaha iyo weliba iskaashi dhinaca military oo labadaasi dal dhex mara. Jariirada Al Ahraam waxa ay sheegtay in xidhiirka labada dal oo horay u ahaa mid aan wanaagsanayn uu haatan noqday mid si weyn kor oogu soo kacaya amaba usoo kobcaya, waxaana ay sheegtay in madaxweynaha dalka Masar iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea ay ka wada hadleen sidii kor loogu qaadi lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan ee ay ugu horeeyaan iskaashiga dhinaca siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba kan milatariga. Waxaana ay sheegtay in labada dal ay si rasmiya ugu heshiiyeen sidii uu haatan xidhiirkoodu u noqon lahaa mid si heer sarea u shaqeeya. Qodobada ay ka wada hadleen ayay Al Ahraam ku sheegtay iskaashiga iyo weliba ka hortagga waxaa loogu yeedho argagixisada, iyo sidoo kale in dalkaasi Masar uu haatan kaalin muuqata ku yeesho dalalka Bariga Afrika dhaqdhaqaaqyada ka socda ee siyaasadeed. Dowladda Masar ayay sheegtay in ay si weyn u danaynayso iskaashi ay la yeelato dalalka Bariga Afrika, waxaana haatan ay ka soo gashay, sida ay sheegtay, dalkaasi Eritrea. Waxa ay sheegtay in Masar ay doonayso in saameyn muuqata ay ku yeelato dalalka Bariga Afrika, si taasi ay u dhacdana waxa ay iskaashi dhinaca militariga iyo weliba kan siyaasadda iyo dhaqaalaha la samaysanaysa dalka Eritrea amaba ay la samaysatay. Inkaste oo aanay jariiradda Al Ahraam si cad afka oogu dhufanin, haddana waxa ay sheegtay in ay jiraan duruufo dowladda Masar ku khasbaya in ay ka dhigato saaxiib dhow dalkaasi Eritrea. Waxaana ay sheegtay in Masaaridu ay si weyn u danaynayaan sidii inta badan dalalka Bariga Afrika ay u noqon lahaayeen kuwo wada shaqayn rasmiya ay dhex marto. Al Ahraam oo soo xiganaysay khabiir dalkaasi Masar u dhashay ayaa waxa ay sheegtay in qorshaha ka dambaysa in Masaaridu ay ka samaystaan dalkaasi Eritrea saldhigyo kala duwan kuna baahiyaan siyaasadooda arrimaha dibadda in ay sabab u tahay mashruuca biyo xidheenka ee Etoobiya ay ka samaysanayso dalkaasi Etoobiya galbeedkiisa. Waxaana ay sheegtay in xurgufta iyo murankii muddada dheer soo jiray ee labada dal u dhexeeyey uu haatan u muuqdo mid ay Masaaridu ku doonayaan in Etoobiya ay ku khasbaan in ay joojiyaan. Khabiirkaasi Masar u dhashay ee ay soo xigatay Alxaraam waxa uu sheegay in ay xaaladdu gaadhi karto gacanka hadal iyo weliba duulaan dhinaca militariga ah, waxaana uu sheegay in Eritrea ay tahay halka ugu habboon ee Masaaridu ay ka khalkhalgelin karaan dalkaasi Etoobiya. Waxa uu sheegay sidoo kale in Masaaridu ay xidhiir wanaagsan la yeesheen amaba la leeyihiin dalka Suudaan oo isagu ah kan deriska la ah biyo xidheenka weyn ee ay Etoobiya ka qodanayso galbeedka dalkeeda. Waxaana uu sheegay in arrimahaasi oo dhan ay muujinayaan sida Masaaridu marnaba aanay u doonaynin in uu hirgalo biyo xidheenkaasi loogu magacdaray Abbaay ee Etoobiya ay sanadihii ugu dambeysay ka qodaysay galbeedka dalkeeda. Sida uu sheegay khabiirku, waxaa la aaminsan yahay in dalka Suudaan ay ku sugan yihiin boqolaal ka tirsan ciidamada dalkaasi Masar, kuwaasi oo diyaar u ah goor kaste in ay fuliyaan howlgal ka dhan ah biyo xidheenka webiga Niil ay dalkaasi Etoobiya ka samaysteen. Waxaana uu sheegay in xidhiidh iskaashi iyo weliba mid milatari oo dhex mara Eritrea iyo dalka Masar uu sahli karo duulaan iyagana ay qaadaan ciidamo halkaasi la geeyo si ay u caawiyaan ciidamada dalka Masar ee ku sugan dalka Suudaan haddiiba ay tallaabo qaadaan. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa waxa ay sheegtay Al Ahraam in ay muujinayaan sida dowladda Masar ay ugu fashilantay in ay Etoobiya ka dhaadhiciso in si nabad ah ay ku joojiso dhismaha biyo xidheenka Abay, taasi oo khasab ka dhigaysa in la badbaadiyo nolosha malaayiin Masaari ah oo uu ku tiirsanaa ganacsigooda iyo weliba dhaqaalahoodu webiga Nile. Waxa ay sheegtay Al Ahraam in dadka Masaaridu ay si dhow ula socdaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ay ku doonayaan in ay ku horumariyaan kuna dedejiyaan dhismaha biyo xidheenka ay ka samaysanayaan galbeedka dalkooda.
Dowladaha Itoobiya iyo Masaarida ayaa waxaa 4tii sane ee ugu dambeysay sii xoogeysanayay xurgufta ka dhex taagan. Marar badan kulamo ay yeesheen waxa ay sheegtay Al Ahraam gebi ahaanba in ay ku soo dhammaadeen fashil. Tanina waxa ay muujinaysaa, bay tidhi, in haatan dowladda Masar qorshaheedu uu yahay in ay qaab kaste kaga hortagto biyo xidheenkaasi Abay si aanu u hirgelin. Weli waxaynu ku guda jirnaa warbaahinta Carabta iyo waxyaabihii ay ka qoreen booqashada madaxweynaha dalka Eritrea uu ku jooga dalalka Carabta amaba uu ku marayey. Ee wargeyska Gulf Newsna waxa uu wax ka qoray socdaalka madaxweynaha dalkaasi Eritrea uu ku tegay dalka Imaaraadka Carabta, gaar ahaan imaaradda Abu Dhabi, taasi oo uu la kulmay dhammaanba madaxdeeda iyo weliba taliska sare ee ciidamada ay dalkaasi Imaaraadku leeyihiin. Waxaana warbixinteeda ay ku bilowday: madaxweynaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, gaar ahaan imaaradda Abu Dhabi, ayaa waxaa kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Eritrea. Kulanka ay yeesheen labadaasi madaxweyne ama amiirka dalkaasi Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dalka Eritrea ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dalkaasi Imaaraadka Carabta. Kulankani oo ahaa mid si weyna loogaga dooday iskaashi dhex mara labada dal iyo weliba sidii dalkaasi Imaaraadka Carabta uu usii horumarin lahaa fadhiisinka ciidan ee uu ka samaystay dekeda magaalada Casab, ayaa Gulf News waxa uu sheegay in uu ku dhammaaday isfahan iyo weliba jawi saaxiibtinimo oo aada u sarreeya. Gulf News waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea iyo amiirka dalkaasi, aan idhaahdee amiirka imaaradda Abu Dhabi, in ay si qoto dheer uga wada hadleen sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga iyo weliba waxwada qabsiga labada dhinac, siiba ka hortegidda waxaa loogu yeedho kooxaha argagixisada iyo sidoo kale ka qayb qaadashada ama wadaagidda xogaha sirdoonka ee labada dhinac ay isu gudbinayaan. Madaxweyne Isayaas ayaa waxaa si ballaaran toddobaadkii hore loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi ee Imaaraadka ama imaaradda Abu Dhabi oo ah tan labaad ee ugu weyn dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Kadib soo dhoweynta ayaa qasriga looga taliyo imaaraddaasi Abu Dhabi waxaa loo firaaqeeyey Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan iyo weliba taliyaha guud ee ciidamada Imaaraadka Carabta iyo madaxweynaha dalkaasi Eritrea, kuwaasi oo si qoto dheer u lafaguray iskaashiga labada dhinac. Jiraddu waxa ay sheegtay in inta badan kulamadaasi ay ahaayeen kuwo ay warbaahintu dibadjoog ka ahayd, waxaase ay sheegtay in muhiimadda ugu weyn ay ka wada hadleen ay tahay sidii dhinacyadaasi ay usii dardargelin lahaayeen iskaashigooda dhinacyada kala duwan ku dhisan. Imaaraadka Carabta ayay sheegtay in ay dalka Eritrea ka taageerayaan sidii dalkaasi mashaariic dhinaca dhaqaalaha looga fulin lahaa, marka laga yimaado isdhexgalka iyo iskaashiga dhinaca sirdoonka ciidamada iyo weliba tababarada iyo samaynta waxay ugu yeedheen ciyaarsiis military oo labada dhinac ciidamadoodu ay wada yeelanayaan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa safka hore waxa ay kaga jirtaa hogaaminaysaana saldhigyo ay dalkaasi ku leeyihiin ciidamada dalalka Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo weliba sidoo kale kuwa ay doonayaan in ay ka furtaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan dekeda magaalada Berbera. Isballaadhinta dowladda Imaaraadka Carabtu ay isku ballaadhinayso Geeska Afrika ayaa waxa ay sheegtay mid ay ku muujinayso in ay tahay cududeeda military iyo sidii ay usii dardargelin lahayd una horumarin lahayd guud ahaanba qorshayaasheeda ku aadan dalalka Bariga Afrika, halkaasi oo ay ka bilowday dalka Eritrea, iyada oo dhammaan qorshayaashaasi markii hore lagu galay in lagala dagaalamayo kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yeman ka dagaalanta. Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu doonayaa in uu saameyn muuqato oo dhinaca dhaqaalaha iyo weliba militariga ah ku yeesho dalalka Bariga Afrika, waxaana ay sheegtay Gulf News in haatan Imaaraadku uu quudaraynayo in uu la wareego dekadda magaalada Berbera ee dalka Soomaaliya, taasi sida uu sheegay ay wafdi ka socda dalka Imaaraadka oo dhinaca militariga ahi ay sahamin ku sameeyeen goobihii ay ka samaysan lahaayeen saldhigga, iyada oo madaxda maamulka Somaliland ay heshiis kula gaadheen Imaaraadka Carabta sidii fadhiisinkaasi ay u samaysan lahaayeen. Fadhiisinka Imaaraadka Carabta uu ku doonayo Berbere ayaa Gulf News sheegtay haddii ay hirgasho inuu noqonayo saldhiggii labaad ee ugu weynaa ee Imaaraadka Carabtu ay ka samaystaan Bariga Africa, kaasi oo noqonaya dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada dekedda ah ee Berbera.
Sida Gulf News ay sheegtay, fadhiisimadaasi kala duwan ee Imaaraadka Carabta ayaa waxaan ku farxin dowladda dalkaasi Etoobiya, oo ay sheegtay in colaadba aanay kala dhaxayso dalka Eritrea, halka dhinaca Somalilandna ay tahay mid xidhiidh wanaagsani uu kala dhexeeyo. Waxaana ay sheegtay in Etoobiya ay isha ku hayso dhaqdhaqaaqyada kala duwan iyo fadhiisimada ciidan ee ay Imaaraadka Carabtu ka samaysanayaan dalkaasi ama dalalka Bariga Africa. Gulf News waxa ay sheegtay in dalkaasi Eritrea haatan uu yeeshay ahmiyad ballaadhan oo dhinaca istaraatiijiyadda ah, taasi oo sida uu sheegay Gulf News haatan ay dalalka Carabtu dhaqaalo badan ku bixinayaan sidii saldhigyo ay uga samaysan lahaayeen. Gulf News waxa ay sheegtay in 30 sano ay kiraysteen dekedda magaalada Casab dalalka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, taasi oo sida ay sheegtay noqonaysa istaraatiijiyad hor leh oo dowladda dalkaasi Eritrea ay hirgelisay dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda marka la yidhaahdo. Hogaanka sare ee jabhadda TPLF waxaa bilihii lasoo dhaafay ama sanadihii lasoo dhaafay ka dhex aloosnaa khilaaf ballaadhan oo hadheeyey qeybaha kala duwan ee hogaanka jabhadda TPLF. Warbixin ay ka qortay Icad Forum ayaa waxa ay ku sheegtay in maamulka Wayaanaha oo ay horkacayaan Mulatu Teshome iyo Xaylamaryan Desalegn ay dadaal xoogan u galeen sidii loo soo afjari lahaa khilaafka in muddo ahbaa ka dhex aloosnaa hogaanka jabhadda TPLF. Icad Forum waxa ay sheegtay in shirar isdaba joog ah oo toddobaadyadii lasoo dhaafay lagu qabanayay magaalada Addis Ababa gebi ahaanba ay noqdeen kuwo guuldaraystay, kadib markii labada garab ee ay kala hogaaminayaan Debretsion Gabra Mikail iyo Abay Waldu, oo ah guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka kooxda TPLF, ay ku kala adkaysteen go'aamadii ay horay u taagnaayeen. Sidaa ay xogta ku baahisay Icad Forum, waxaa Debretsion Gabra Mikail uu ku adkaystay in Abay Waldu uu ka noqdo isku shaandhayn iyo weliba kala caydhin lagu sameeyey in ka badan 700 oo xubnood oo ka tirsanaa jabhadda TPLF, kuwaasi oo dhammaantoodba ahaa taageerayaasha iyo dhinacii la socday Debretsion Gabra Mikail. Debretsion Gabra Mikail ayaa waxa uu sheegay in ay sharci darro tahay caydhinta ku dhowaad 700 ee xubnood ee ka tirsanaa jabhadda TPLF, kuwaasi oo uu sheegay inay ahaayeen kuwii lafdhabarta u ahaa howlaha ay wadaan xubnaha kooxda TPLF. Kadib murankaasi iyo khilaafkaasi dheer ee labada dhinac dhex maray ayaa waxaa natiijadii kulankooda uu noqday mid ku soo dhammaaday isfaham waa iyo kala dhaqaaqa, balse waxaa weli socda, sida ay sheegtay Icad Forum, dhaqdhaqaaqyo lagu doonayo in lagu qanciyo Abay Waldu in uu ka noqdo qorshihii ama go'aankii uu ku kala caydhiyey 700 ee xubnood oo intooda badan la aaminsan yahay in ay ahaayeen taageerayaasha Debretsion Gabra Mikail. Jabhadda TPLF tan iyo intii uu ka baxay meesha Meles Zenawi waxa ay ahayd mid kala qaybsan, waxaana soo baxay gruub xoog badan oo uu hormuud u yahay Debretsion Gabra Mikail, kaasi oo doonaya in isbeddel lagu sameeyo hogaankii kooxda TPLF. Waxaana kooxdani Debretsion Gabra Mikail oo la baxday kooxda isbedel doonka ah ay yeesheen saameyn ballaadhan oo ay ku yeesheen gebi ahaanba dhaqdhaqaaqyada hogaanka kooxda TPLF. Kooxda qaambayda ah oo ay ugu horeeyaan Abay Sahay, Abay Waldu iyo weliba xubno kale ayaase waxaa in muddo ah ay difaac ugu jireen sidii kooxdaasi ay isaga caabin lahaayeen, waxaana khilaafkoodu uu noqday mid marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraya, ilaa xaaladdu ugu dambayntii ay gaadhay in xubnihii ugu badnaa ee ka tirsanaa jabhadda TPLF hal mar ah hoggaanka loo gooyo, lagana qaado dhammaanba xubinnimada iyo weliba howlihii kale ee dhinaca maamulka ay u hayeen. Mulatu Teshome iyo Xaylamaryan Desalegn oo ku kala magacaaban ra-iisul wasaaraha iyo madaxa maamulka Wayaanaha ayaa dadaalkoodu waxa uu yahay mid weli ay ugu jiraan sidii ugu yaraan ay usoo afjari lahaayeen khilaafka labada dhinac, waxaana haatan ay wadaan shirar gooni gooni ah oo ay la kala yeelanayaan labada garabba ee kooxda TPLF ay u kala jabtay. Sidaa warbaahintu ay qortay, dhammaanba howlihii dowladda iyo dhaqdhaqaaqyadii kala duwanaa ee dowliga ahaa ayaa gabaabsi noqday, waxaana curyaamiyey khilaafka u dhexeeya hogaanka kooxda TPLF oo ah midda ay taladu ka go'do. Taliyayaasha sare ee ciidamada jabhadda TPLF ayaa iyaguna waxa ay la kala safteen, sida xogta lagu sheegay, labada garab ee ay u kala jabeen hogaanka kooxda TPLF, waxaana arrintani haatan ay muujinaysaa in ay qarka u saaran Tahay burbur guud oo ku yimaada gebi ahaanba jabhadda TPLF ee muddada 25-ka sano ah kasoo amar ku taaglaynaysay dalkaasi Etoobiya. Debretsion Gabra Mikail iyo Abay Waldu ayaana la ogeyn khilaafkoodu halka uu ku dambayn doono, inkaste oo ay Xaylamaryan Desalegn iyo weliba Mulatu Teshome dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay u soo afjari lahaayeen ama ugu yaraan ay u xakamayn lahaayeen khilaafka labada garab ee kooxdaasi TPLF si maamulka wayaanuhu uu usii shaqeeyo. Weli barnaamijkeennii ayaynu dhexda kaga jiraa ee warbaahinta gobolka, gaar ahaan wakaaladda wararka Ogaadeeniya ayaa waxa ay wax ka qortay xisad colaadeed oo ka dhex aloosan shacabka reer Ogaadeeniya iyo weliba qoomiyadda Oromada, taasi oo wakaaladda wararka Ogaadeeniya ay sheegtay in ay abuureen hoggaanka kooxda TPLF, gaar ahaan saraakiisha ciidamada ee ka howlgala labada dhinaca. Wakaaladda wararka Ogaadeeniya waxa ay sheegtay in iyada oo soo xiganaysa dad goobjoogayaal ah ay colaad ba'ani haatan ka socoto qaybo ka tirsan ama meelaha ay dariska ka yihiin shucuubta Ogaadeeniya iyo Oromiya. Colaadani oo ay abuureen wadaana maamulku sheega wayaanuhu ka samaystay dhulka Oromada oo adeegsanaya maleeshiyaadkooda loo yaqaana hawaarinta ayay sheegtay wakaaladda wararka Ogaadeeniya in ay dabada ka riixayaan ciidamada ama taliska saraakiisha kala duwan ee ciidamada wayaanaha, kuwaasi oo qorshahoodu yahay in ay isku mashquuliyaan dadka shacabka si aan iyaga loogu soo jeedsanin. Warkani oo ay wakaaladda wararka Ogaadeeniya ka soo xigatay ilaa wareedyo kala duwan, gaar ahaan xarunta dhexe ee Jawxo, ayaa sheegaya in xiisadda colaaddu ay ka taagan tahay inta u dhaxaysa Fayaanbiira iyo Mooyaale, halkaasi oo ay iska hor imaadyo hubaysan ku soo qaadeen maleeshiyaadka maamulka Oromada ayna ka geysteen dhibaatooyin kala duwan. Ilawareedyada wakaaladda wararka Ogaadeeniya ay soo xigatay ayaa sheegaya in hurinta colaadani ay si toos ah uga soo baxayso taliyayaasha ciidanka wayaanaha, kuwaasi oo istusay in colaad kasta oo dhex marta Soomaalida iyo Oromada ay iyaga u tahay fursad ay kusii cimri dheeraysan karaan. Waxa ay sheegtay wakaaladda wararka Ogaadeeniya in khasaaraha dhimashada iyo weliba dhibaatooyinka kale ee ka dhashay iska hor imaadyada dhex maraya qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada ee ay ka dambeeyaan ciidamada gumaysiga Etoobiya weli aan xog rasmiya laga helin, balse waxa ay sheegtay in ay jiraan dad fara badan oo ku barakacay colaadan, kuwaasi oo labada dhinacba ah, gaar ahaan shacabka Soomaalida ayay sheegtay in dhibaatooyin kala duwan ay u geysteen maleeshiyaadka maamulka Oromada ee dabada ay kasoo riixayaan hogaanka ama taliska ciidamada wayaanaha ee ku sugan aagga Mooyaale iyo weliba Fayaanbiiro. Wakaaladda wararka Ogaadeeniya ayaa waxa ay sheegtay in haddii arrintani ay si fudud ku dhex gasho qowmiyadaha Oromada iyo weliba Soomaalida ay noqon doonto halis colaad dhalisa oo in muddo ah jiitanta. Waxaana ay sheegtay in arrintaasi ay haatan u muuqato mid ay xoogga saarayaan saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada wayaanaha oo dabada ka riixaya qowmiyadda Oromada maleeshiyaadka hawaarinta loo yaqaano ee ay leeyihiin. Maamulka wayaanaha ayaa horay waxa uu u qarin jiray abaarta iyo weliba xanuunka shuban biyoodka ee halakeeyey guud ahaanba dhulka Soomaalida Ogaadeeniya, waxaana ay haatan wayaanuhu xaqiijiyeen in guud ahaan dhulka Soomaalida ay ka jirto abaar daran. Wakaaladda wararka wayaanaha ayaa waxa ay sheegtay in abaartani oo muddo soo jiitamaysay si weyn looga dareemay inta badan gobollada waddanka Ogaadeeniya, waxaana ay sheegtay in abaartaasi ay haatan galaafatay xoolo badan, kuwaasi oo inta badan ku dhintay sida ay sheegtay gobollada bariga Ogaadeeniya, haatanna u gudbay gobollada galbeed ee waddanka Ogaadeeniya. Maamulka wayaanaha iyo weliba kooxda fadhigeedu yahay magaalada Jigjigaah ayaan iyagu kaba hadlin gebi ahaan abaaraha iyo xanuunka shubanbiyoodka ee muddada dheer faraha baas ku hayay waddanka Ogaadeeniya, gaar ahaan dadka xoolo dhaqatada ah oo la aaminsan yahay in dad badan ay ugu dhinteen abaaraha iyo xanuunka shubanbiyoodka. Xanuunka shubanbiyoodka oo muddo dheer ka jiray waddanka Ogaadeeniya ayaa waxa uu ka soo bilowday gobollada Nogob iyo Faafan, waxaana uu ku laayay dad badan oo u badan caruur, Kuwaasi oo u dhintay xanuunka shubanbiyoodka kadib daryeel la-aan. Maamulka Wayaanaha ayaa aan isagu wax gurmad ah ka geysanin dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira wadanka Ogaadeniya. Waxaase dhawaaqani haatan uu ku soo aaday xilli ay xaaladdu faraha ka baxday, meelo badanna ay dad iyo dunyo ugu dhimanayaan abaaraha iyo xanuunka shubanbiyoodka. Gobolada galbeedka wadanka Ogaadeniya, gaar ahaan gobolka Afdheer, ayaa waxa uu yahay midka dhibaatada ugu badan ay haatan ka jirto. Sida warka aanu ku helaynana, dad iyo dunyo fara badan ayaa halis ugu jira in ay ku dhintaan amaba u naf waayaan abaarta iyo xanuunka shubanbiyoodka ee muddada dheer ka soo jiray gobolada wadanka Ogaadeniya. Gobolka Afdheer ee wadanka Ogaadeniya ayaa ah kan haatan ugu nugul ee ay ka jiraan abaaraha iyo xanuunka shubanbiyoodka. Mana jirto wax dhaqdhaqaaq gurmad ah oo ay Wayaanaha iyo maamulku sheega Jigjiga ay wadaan, waxaana aada looga cabsi qabaa in gobolkaasi dad iyo dunyo badan ay ugu dhammaadaan xanuunka shubanbiyoodka oo haatan farabaas ku haya, maadaama aysan jirin xarun caafimaad oo lagula tacaalo xanuunkaasi dadka uu soo ritay. Akhyaarta hawada nagala socota ay barnaamijka Wargeysada Caalamka iyo waxa ay qoraan cawaysinimadan caawa intaasi ayuu nagaga dhan yahay. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, nabaday iyo nooli kulante. Barnaamijkaasi Wargeysyada Caalamka iyo waxa ay qoraan gebi ahaanba waxa uu ugu dambeeyey taxanihii Ilays TV ee cawaysinimadan caawa ah. Tan iyo barnaamijkan mid lamida intaan isugu imaanayno, waa bahda Ilays oo iyadoo isku duuban idin leh fii amaan illaah.